Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa weli ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka taagan tahay caqabad xooggan oo sababtay in shirka uu sii dheeraado. Wararka ayaa sheegaya in weli ay taagan tahay diidmada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka hor yimid qorshaha ay isku raaceen madaxda kale ee ah in dalka loo jiheeyo doorasho mideysan oo qof iyo cod ah. Sidoo kale waxaa taagan cabsi laga qabo in mar kale uusan maanta qabsoomin shirka sababo ku aadan go'aanka Axmed Madoobe, maadaama aanu weli bedelin mowqifkiisa ku aadan muddo kororsiga ay Villa Soomaaliya ku dooneyso doorashooyin qof iyo cod ah. Madaxweynaha Jubbaland ayaa markan noqday fallaago ka aragti duwan madaxda kale, wuxuuna diiday inuu saxiixo qorshaha lagu heshiiyey ee ku saabsan doorashooyinka dalka, isagoo la yimid aragti kale iyo shuruudo. Axmed Madoobe ayaa ka fuqud diiday doorasho dadban, isagoo soo jeediyey in sanadkan dowlad goboleedyada loo madax banneeyo doorashooyinka, maadaama aan horey looga heshiin, muddo kororsina uu abuuri karo qallaaso siyaasadeed. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xujo ka dhigay in arrinta doorashada go'aan looga gaaro shir ay goobjoog ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Khaatumo, si beesha Daarood ay door ugu yeelato miiska go'aanka looga gaarayo masiirka dalka. Qorshaha doorasho qof iyo cod ah oo xambaarsan muddo kororsi hal sano ah oo dowlad goboleedyada loo sameynayo waxaa wadata dowladda federaalka, waxaana ku qancay Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor, sida ay sheegayso xogtii ugu dambeysay. Balse Axmed Madoobe oo aaminsan in doorasho qof iyo cod ah uu ku bixi karo ayaa diidan. Maanta oo shirka uu galayo maalinkii shanaad, waxaa lagu wadaa in madaxdu ay ka soo saaraan war-saxaafadeed. Waxaase weli socda dadaalo lagu qancinayo Axmed Madoobe si heshiiskan uu qayb uga noqdo, balse haddii uu diido waxaa suurtagal ah in wakhtiga shirka uu sii dheeraado, maadaama madaxda dowladda federaalka ay ku adkeysanayaan go'aankaas.